Kulanti wanaagsan daawadayaashan xishmadda iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale, xaaladda dalka halkay wax marayso, go'aankii ka soo baxay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, kaasi oo keenay in salka birada dhulka loogu dhifto Roble, ra-iisul wasaarihii shaqaga joojinta lagu sameeyey. Waxaanu eegi doonaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo markaasi u muuqda kuwo faa'iido gaara ka sameeyey khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii shaqada laga joojiyey, tallaabooyinka ay qaadeen hogaamiyaasha oo islamarkaana qaarkood ay si weyn ugu taageereen go'aanadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowaantan ka soo baxay ayaan idiin soo gudbin doonaa hadalheynta xooggan ee arrinkan ka dhashay. Qolyaha sheegta midooda murashaxiinta oo soo saaray war bayaan oo ay markaasi si buuxda ugu taageerayaan dhanka ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo dantooda siyaasadeed iyaguna ka arkay khilaafka uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku hayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Akhbaaraadka kale xiisaha badan waxaa ka mid ah xog rasmi oo ku aadan sida ay dowladda Kenya ugu adeeganaysay ra-iisul wasaarihii shaqada laga joojiyey, qiyaastii afar qodob oo lasoo bandhigay in uu Roble u ballanqaaday dowladda Kenya fulinteeda. Xogta rasmiga iminka soo baxday ayaa daawo doontaan. Taliyayaasha ciidankana waxay mar kale si buuxda u sheegeen in ay ka amar qaadanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti haboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, waxaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan. Roble ayaa iminka u muuqda mid markaasi ee laga adkaaday, iyadoona ay dhaqan gashay go'aankii shaqaka joojinta ee madaxweynuhu ku sameeyey Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haddaba sidaad u aragtaan tallaabada madaxweynaha siday u dhaqan gashay ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiinsa haddii aad ku cusub tihiin shabakada wararka ee Shacabka TV, janaalka subscribe aadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo dhammaystiran. Waxaanu ku bilaabaynaa go'aankii ka soo baxay ee dowlad goboleedyada kadib shirkii ay qadka teleefoonka ku yeesheen, islamarkaana ay kaga hadleen marxalada dalka, arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale. Madaxda dowlad goboleedyada shirkooda wuxuu ahaa mid xasaasi ah, iyadoona ay si wada jir ah u guddoomiyeen hogaamiyaasha Galmudug iyo sidoo kale Puntland, sidaan warka ku helnay. Haddaba qodobada ay soo saareen dhinacyadu oo dhowr qodob ka koobna waxaa ka mid ah: kow, in dhammaan wixii khilaafaad ah lagu xaliyo tabta wadaxaajoodka ama miiska wadaxaajoodka, in la ixtiraamo laguna dhaqmo heshiisyadii horey loo gaaray ee 17-kii Sebtembar iyo kuwii ka dambeeyey, in xaaladda baaritaanka sarkaal Ikraan Tahliil Faarax loo daaya bay dhaheen hay-adaha ay qusayso, hanaan sax oo sharcina loo maro. Madaxweynayaashu waxay ugu baaqayaan guddiyada farsamo ee hirgelinta doorashooyinka ee labada heer in markaasi ay gutaan waajibaadkooda loo igmaday ee qabashada doorashooyinka sannada 2021. Hogaamiyaashu waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato xasiloonida iyo sidoo kale in dalku ay ka dhacdo doorasho hufan oo nabadda, si dalku u helo horumar dhinac weliba leh. Hogaamiyaashu waxay beesha caalamku ka codsanayaan in ay dejiyaan taageerada farsamo iyo sidoo kale dhaqaale ee hirgelinta doorashooyinka. Ugu dambeyn, hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shir isugu imaan doonaan magaalada Garowe inta u dhexaysa 21-ka ilaa iyo 23-ka bishan ee 2021. Haddaba waxaanu eegaynaa qodobo si weyn u muujinaya taageerada ay hogaamiyaasha u muujiyeen dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Runtii waa war-saxaafadeed dhammaystiran in dowlad goboleedyadu tixgeliyeen dareenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo digreetadii ee ka soo baxday madaxweynaha ee marka uu ku hakiyey awooddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kow, hogaamiyaasha marka horeba waxa ay aqoonsadeen tallaabadii madaxweynaha uu shaqada kaga joojiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, maadaamaba aysan ku darin ra-iisul wasaaruhu shirka ay ku yeelan doonaan magaalada Garowe ee howlaha doorashooyinka diradda ku saari doonaan. In ay fareen guddiyada doorashooyinka ee heer federaal ee labada ah in ay gutaan shaqooyinkooda, isla markaana u madax banaan yihiin, taasi oo sidoo kale muujinaysa in doorkii ra-iisul wasaaruhu uu horey ugu lahaa howlaha doorashooyinka in ay ka tageen. In ay meesha ka saareen doorkii hogaamineed ee uu hayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. In ayba ka xeeladaysteen kala dhexdhexaadinta iyo kumilanka khilaafka siyaasadeed ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkii ka soo baxay maamul goboleedyada uu muujinaya.
In madaxda maamul goboleedyaduba ay yihiin siyaasiyiin markaasi fursadba u arka khilaafka Rooble uu ku hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo shaqada dowladda, islamarkaana ka baxeen garabkii Rooble, iyo in xukuumaddu ay markaasi u muquuniso awooddeeda gaarka ah. Tan ugu muhiimsan waxay tahay hirgelinta digreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shaqada kaga joojiyey Rooble, taasi oo caddeyn buuxda u ah sida ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada war-saxaafadeedkoodaba aysan wax ahmiyad iyo tixgelinba ugu siinin iyo mudnaan gaar ah ra-iisul wasaarihii shaqada laga joojiyey. Tusaale ahaan, shirkooda Garowe ka dhici doona bishan gudaheed oo uusan ra-iisul wasaaruhu ka qaybgeli doonin, guddiyada doorashooyinka heer federaal oo markaasi ay taageereen go-aankii madaxweynaha uu ku amray guddiyadu in doorashooyinka ay fuliyaan, islamarkaana ka fogaadaan dhinac weliba in dantiisa gaarka uu u eegto, in aanay ra-iisul wasaaruhu awoodiisa la dhimay aanay ku casuumin shirka 21-ka ilaa 23-ka Sebtembar ay hogaamiyaasha isugu imaan doonaan magaalada Garowe. Arrintan ayay dadka Soomaaliyeed ku macneeyeen in Rooble uu meel cidlaha istaagsan yahay xilligan, islamarkaana uu ku soo dhacay dariiq cidla ah, maadaama madaxweynihiina uu shaqada ka joojiyey, hogaamiyaasha dowlad goboleedyaduna ay sidaa dariiq cidlaha kaga tageen. Hase ahaatee, qoliyaha sheegta midowda murashaxiinta ee iyagu dantooda siyaasaed ka dhex raadinaya khilaafka madaxda ayaa war ay soo saareen wuxuu u muuqdaa mid si buuxda ay ugu taageereen Rooble, iyaga oo sheegaya in aanay madaxweynuhu markaasi sharciyadba u lahayn shaqaka joojinta ra-iisul wasaaruhu. Qoliyaha sheegta midowda murashaxiinta waxay war-saxaafadeedkooda sidoo kale ku muujiyeen siday u garabtaagiyiin ra-iisul wasaaraha, iyagoo ugu baaqay inuu howlihiisa sii wato. Geesta kale, qolada mucaaradka Soomaaliya waxay leeyihiin waxaanu ka walaacsannahay xaaladda dalka iyo howlaha doorashooyinka. Sidii hore loogu bartayba madaxweynaha ayay ku eedeeyeen inuu carqaladeynayo dadaalka doorashooyinka, iyagoo sidoo kale muujinaya siday kiiska Ikraan Tahliil faa'iidada siyaasadeed ugu doonayaan. Waxay ku socdeen baaqoodii ahaa kiiska Ikraan Tahliil baaritaankiisa waa in loo daaya guddigii uu horey u soo saaray ra-iisul wasaarihii shaqada laga joojiyey, Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, xaaladda waxay u muuqataa guddigii uu ra-iisul wasaaruhu horey u magacaabay ee kiiska Ikraan Tahliil u xil saaray in aanay midna la haynin, kuwaasi oo kala firdhoomay. Waxaa sidoo kale ay cabsi lasoo diristay raggii uu horey u magacaabay Rooble, sida wasiirkii amniga 30 jir 30 milyan haysta, iyo sidoo kale ninka uu yidhi waxaan ka dhigay taliyaha NISA ee Bashiir Gobe. Shakhsiyaadkaasi lama hayo meel ay cag dhigeen. Sidaa daraaddeed waxaa muuqanaysa isku day weliba uu Rooble soo abaabulay in ay fashilmeen. Haddaba iminka waxaanu dul istaagaynaa ujeeddada dhabta ee ka dambaysay iskudaygii Rooble ee dhicisoobay ee ugu dambeyntii ee birada dhulka loogu dhuftay Rooble. Soomaalidu waxay tidhahdaa dhubuqdhubuq hore waxay leedahay dhabanahays dambe, sababtoo ah Rooble awoodda looga dhimay waxay timid markii ay soo ifabaxeen qorshahan ay dowlado shisheeye iyo siyaasiyiin dhuuniraaca ay iska kaashadeen. Waa midda koowaade in 12 wasiir xilalka uu ka qaado maalmaha soo socday, iyadoona horeyba xilka uga dhigay wasiirkii hore amniga, inuu dhammaan taliyayaasha ciidanka xilalka ka qaado si dagaalka siyaasadeed ee madaxweynaha kula jiro uu u xoojiyo. Wuxuuna heshiis qarsoodi ah oo kiiska badda la xidhiira ama ku saabsan horey ula soo seexday dowladda Kenya. Sidoo kale heshiis qarsoodi ah oo sii deynta qaadka ah ayaa qayb ka ahayd duulaankii uu maalmahan ku soo maqnaa Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu dambeyntiina uu ka hortagay. Wararkan Helena ayaa tilmaamaya ujeedkii ugu weyneed ee bartilmaameedka hay-adda NISA ugu sameeyey Rooble inay la xiriirtay dalabaad iyo heshiisyo ka yimid dowlado duulaanku ah Soomaaliya oo Khaliijka iyo kuwa Afrikaan isugu jira. Hase ahaatee macluumaadka la helay ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaya hay-adaha dowladda ugu horeysay hadda sirdoonka la helay macluumaad rasmi oo ku aadan in ra-iisul wasaaruhu uu noqday shaqsi lagu adeegta oo dara shisheeye u adeegaya. Haddaba magaalada Muqdisho xaaladeedu waa ay degsan tahay, inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay weli indhaha ku hayaan waxa xiga tallaabooyinkan. Shirka hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee ka dhici doona Garowe waxa uu ku beegan yahay 20-ka ilaa iyo 23-ka bishan, balse ka hor waxaa la filayaa inuu qabsoomo shirka Golaha Amniga Qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horey u cilaamiyey. Waxaa muuqanaysa in uusan Barrooble ka qaybgeli doonin shirkaasi madaxweynaha uu cilaamiyey, sababtoo ah awooddiisii ayaa hoos loo dhigay.
Waxaa kaloo dareen gaar ah dhaliyey kulan ay gudaha magaalada Muqdisho ku yeesheen saacadihii lasoo dhaafay taliyaasha ciidanka. Kulankaasi waxaa shir gudoomiyey taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, halka taliyayaasha kale ciidankana goobjoog ka ahaayeen. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha ama agaasimaha cusub ee hay-adda NISA ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xogta rasmiga ee kulankaasi oo aysan saraakiisha ama taliyayaashu la wadaagin saxaafadda iyo bulshada ayuu bahda Shacabka TV ogaaday in taliyayaashu ay ku ballameen inay yihiin kuwa siyaasadda bari ka ah, islamarkaana dhowraya nidaamka dowliga. Waxa ay ku ballameen in ay si toos uga amar qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii warar ee kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee dalka waxaad kula socon doontaan wararka xaga ee shabakadda. Idinkuna isha ku haya halkani waa inoo qeybaha kale. Ha mogaanina laagta inaad nala dhacdaan ee nabadgelyo.